Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xirreeya Style kal iyo laab isku noqod wanaagsan oo weliba xiisii xamaasad kaloo gaar noo wada leh dhammaanteen aad iyo aad. Barnaamijkeena caawo hadba waa sida ciwaanka ka arkaysid, walaalkaaga ama saaxiibkaaga mid u go. Waxaa barnaamijka noo sameyn doono saddex qofood, ayagana hadda arki doontiin. Let's go get it, come on.
Soo dhawaada guys, waa anigoo ah Imaan Amiin. Maanta waxa aan rabaa xaajiyadeeda cusub inaan idin baro. Qof kalena maaha, xaajiyadeeda cusub waa qofta halkaan id fadhiso. Waxaan rabaa nolosha inaan la wadaago nolosheeda. Waxaan rabaa, waxaan jeclahay weliba meelaha ugu quruxda badan positionada inay aada soo gasho. Marka
Adi horta bidaaya waxaa ku dheeleysaa, waxaa dhooysaa xaajiyadeeda. Walaalkeeda inta fadhiya, yani xaajiyad goormay noqonee? Marka ani ku ogolaado, ayada kuu qanacdo waay.
Laakiin hal midaa la dhahay.
Daraan arkaa.
May, hal midaa la dhahay: gabar gacan rageed ha ku jirto ama god ha kaaga jirto.
Maya, taas.
Marka anigana waxaan diyaar u ahay gabadhaada ama walaashaada inaan rag u noqdo. Marka brother, waxaan rajeynaa inaa microphoneka ayada ila wareejisid si xilkeeda aan aniga kaaga gudoomo.
Maya,
Laba kawash waa iga haysataa midaas.
Saddexaan gooy. Hey.
Hey.
Marka ayadaa waxay rabta ku weydiinayso. Ani hadday ayada kugu qanacdo, waxay rabta ani iweydiinay, adigu adaa weydiinaayo. Ani hadday iga hesha, adi meeshaa ka baxay.
Horta ka baqin, waxaan ahay nin rag oo gabadhaan quruxda badan soo doontay, gabadhaan quruxda badan ninkaan soo doontay.
Mujaafan waa egtaa, kalsooni ku jirtaa.
Of course, mujaafada dartiisa halkaan soo fadhiista laba kawash.
Waa gelis. Waan hayaa. Waan hayaa.
Okay.
Marka iidaa cod siinaynaa. Ayadaa waxay rabta kaa codsanayso. Anna way weydiinay, adna way weydiinay.
Okay.
Walaashayda.
Waan dhawahay dhammaan guys, asxaabta.
Iga adkaynaysaa.
Labadiina horta aad maxaa igu xolan kartaa? Maxaase yacni igu soo jiidan kartaa?
Wallaahi horta inta badan waxaa laga yaabaa ragga inay dumarka fiiriyaan, laakiin adiga waxaa tahay dhammaystiran, wax walba oo dhammaystiran tahay. Marka waxa kale aan ka shakinayo oo aan kugu qaadan karaa haweeraata ma jirto, macnaha oo dib aan ugu fikirayo, dhammaystirna ilaah kaa dhigay.
Shaqada Gabdhahu yaqaanaa wiilka.
Maya, sheekada.
Maya, adiga walaashaada maaragta inaa u sheekaysta hadda anoo halkaan fadhiyo.
Maya. Maya, walaashaada ma aha.
Hey.
Aniga su-aalaan wataa. Walaasheeda aan qof fudud ma siinayo, fahmi? Waa ka shakimaa. Filimaantaas hadda akhrinaysidna kuwii saneemada waay. Filimaanta Hindida waay.
Laakiin aan sideeda banaan nolosheeda kama kaftamo.
Wax kale Maxaa u qaban kartaa aa lagu dhahay? Si maxaa ku xilan lahayd ayada?
Wallahi horta niyow, qof waxaan ahay cilmi iyo diin ilaah oo dhammaystiray.
Maasha Allah.
Qiimaha ay leedahayna waan garanaa.
Qiimaha ayada leedahay mise qiimaha gabdhaha leeyihiin?
Ya.
Ayadaa jeceshaha hadda iyada la dhooysaa.
Hahe, because ani gabdhaha dhan ma ka hadloomo, ayadan ka hadlooya.
May ko horta intaa ayada baranin ko waxaa soo baranay.
Oo ma hadda adiga gabadha kula dhalatay inaa afar ula guursado maa jeceshahay?
See waay, waa dhimanee.
That's why marka su-aasha ay weydiino Su-aasha ay weydiino saasaa u arkay.
Waa dhimatay markaas. Laakiin adi gabdhaha laakiin ma lagu tashan karo.
Ya.
Adi ma ogoshahay ninka intii
Naag la guursadaa?
Ha.
Hee, hadda fiiri.
Waxay
Asaa igu dhahooyo dee, asaa fiiri fiiri.
Walaashaa ma rabtaa?
Gabar ma lila guursanaa.
Anoo la taagan ixtiraam.
Asaa igu dhahooyo.
Shaqada xitaa waa u raacooya.
Maya, ixtiraamki aawo.
Asaa igu dhahooyo gabdhaha kala amaan. Anigan ani adaan kusoo doonto mogtaa.
Afkaasay kusoo martinaa gabar kaa maqal mii sheegi.
Okay, horta inay fahanta isku day qurxee. Aniga adaan kusoo doontay, ninkan wuxuu igu dhahay gabdhaha dhan amaan. Ana halkaan muu fadhiya gabdhaha dhan inaa amaan.
Maya, hadalkiisa qaldan waa fahmay.
Yeah, marka aniga waxaan diyaar u ahay nolosha inaan adiga kula wadaago, ma ahan inaan gabdhaha kale ka hadlo.
Hadalkayga fiiri, Ninkan asaasi qaldan u fahmay.
Ay.
Hadalkayga waxaa waaye, horta gabar kow intaada shukaansanin, yani qiimaha ay gabar leedahay ma fahansan tahay mise ayada le daraaddeeda usoo baratay?
Nin horta midaa kaa maqan.
Ma aan su-aalaan weydiiyey.
Su-aasheedaa kaga jawaabaya, midaa kaa maqan.
Haye.
Ani haddii maanta oon qiimahaasiiti aanan aqooni lahayn, halkaan ma iska soo fadhiisan lahayn, gabadhan quruxda badanna ma soo doonteen, ma fahantay? Markay kaa hoos bixin gabdhaha iyo ayada wax farqi ma udhexeeyo, laakiin ayada anigaa nolosha ayada ka doontay, ayadaa ani doontay, fahan?
Okay, marka ayadaa.
Marka an that time adiga ma wax baa jeceshahay walaashaada inaa gabdha kale la guursado?
Sheekada waxaa ku bilowda kow, yani shakligeeda waa gabar.
Adiga igu dhahday mo maxaa mas-uuliyad u qaadi kartaa? Anigana waxaan ku dhahay dhammaystiran waa qoftaan.
Kow waxaa dhihi lahayd adabteeda, diinteeda.
Fiiri.
Kabacdi wax kale markaas Ixtiraam.
Fiiri. Dhegeyso. Horta maasha Allah, gabar waxaa tahay boqortooyo ka dhalatay. Wiilkan walaalkaa wuu yahay, laakiin aqoon saas ee nolosha kama lahan. Marka anigana aqoon waan ku leeyahay, noloshan aqoon aan u leeyahay. Marka waxaan rajeynaa horta walaalkaa qof nolosha wax ka yaqaana mu eko, qof nolosha khayaantii uu ogyahay, ma fahantay? Marka qofka mas-uuliyaddaada qaadi lahay oo aabbahaaga booskiis bedeli lahay waa aniga. Inkastoo aabbaha booskiis aanan u qalmin, laakiin waxaan rajeynaa inaan booskiisa bedelo. Anigana maanta sababta halkaan aan u fadhiyo waa riisimada qayb ka mid ah aan adiga kugu soo doontay. Marka waxaan rabaa positionkaasi quruxda badan iyo mas-uuliyadda adiga ii kaa saaray inaan kasoo baxo.
Wiilkan halkan iska fadhiyo xoogeer maanta ma oy wax baa ka khaldan.
Horta Respect, respect.
Okay, I wish waxaan rajeynaa, okay, I wish waxaan rajeynaa marka inaan noloshaada ama nolosheena aan midoowno.
Horta taas madow hala gaaro walaxa ku sokeeyo in anii qancisa ka suga.
Weli ma ku qancinin?
Sheek Hindiya wadaan.
May, ani maxaa ii samayn kartaa ilaa heer nolosha ii siin kartaa?
Mar horaa kuu sheegay, adiga haddaan ku helo nolosha waxaa laga yaaba wax walba inay hagaagaan. Tan ku ma yahay haddii aan adiga ku helin nolosheeda si u hagaagayaan qurxee.
Aniga haystaa be anoo walaalkeeda Ani wax walba.
Ad maxaa u qabataa adi? Hal su'aalaa ku weydiinaa horta.
Ani waa Wacalaykum salaam.
Asalaamu calaykum. Hal su'aalaan ku weydiiyaa. Adiga gabar kul dhalat ma jeceshahay inay guriga kuu fadhiiso?
Ma jecli.
Ya. Ma jeceshiid mo?
Laakiin haddii ayada ku qanacsan tahay, ma choice-keeda waay.
Okay. Okay, ma jeceshiid mo?
Hadda Maya.
Asalaamu calaykum. Horta ma jeceshiid mo?
Maya.
Eh.
Ayada choicekeeda baa taas.
Okay.
Aniga go'aan ma qaadan karin. Ayada hadday rabto vision ay leedahay, aragti ay leedahay, ma Hadday rabto xilligay rabto ay guursanay, hadday rabtona ha ii fadhiiso, antaas dhib migu hayso.
Sax waa. Waa sax, laakiin aniga halkan waxaan u fadhiya waxa waaye ya inaan nolosha la wadaago. That means ma aan inaa adiga nolosha la wadaagaysa aniga.
Maba ku dhihinaayo.
Si adiga waa seedigeygaa noqon doontaa.
Waa rajeynaa hadaa isfahanteen.
Ya, niyadda khayr u sheeg. Marka isdeji. Waxaan jeclahay walaashaada inaa reer u dhistid. Marka adigana ha kusii adkeyno, soo bushgaraysa noloshooda hor uu sii soco.
Ma anigu push garanayo.
Marka wax ii qaban adaa tilaa weli su-aasha sax ma iiga jawaan moogta. Maxaa ani ii qaban kartaa, nafsad ahaanteeda aad siin kartaa? Wax gabar nin markuu gabar soo doonanayo wixii lagu yaqaano keen. Maxaa meesha liima maanta hadal maalayacan le meesha ku haysaa, maxaa ku daaray?
Abba, horta ani sideeda banaan waa ka xishooda inaan dhaho gurigan ku dhisaa, lacagaa ku siinaa, waxyaabahaasaa ku siinaa inaan dhaho aadaan uga waswasaa, ma fahamtay? Waa ka xishoodaa. Ani waxaan jeclahay nolosheeda waxyaaba ugu quruxda badan inaan ku siiyo. Like laba shay aan farteeda ku fiiqaa haddii dhaho, that means weli qabyaan ah. Marka waxaan iska ilaalinaa waxay tahay inaan qabya noqdo. Kow, fiiri, okay, sida caadiga gabdhaha waxay jecel yihiin la dhaho guri. Okay, waxaan ku siinaa guri, noloshaada dhammaystiraa. Qof oo ficiiga waxaa ugu baahan lahayd dhan agteeda ka helaysaa. Marnaba lagama yaabo in aad samaysid asxaab badan. Anigaa position walba kuu buuxin doono.
Maya, taas horta ka gudub, wax kala ma haysaa.
Ya.
Intaas in ka badan baa anaa u samayn karo. Ani ayada markay soo kacdo, markay guriga ka baxayso, meel walba anaa difaacaya, anaa waxay rabta siinaya, anaa inta u dhan, ma fahmi? Adi maxaa kaloo oo sii siyaadsanaya oo samayn kartaa?
Aniga waxaan samayn karo Okay, adi waxaadan samayn karin oo aniga aan samayn karaa waxay tahay family aan samayn karaa, cunugan ka dhali karaa.
Ani aanan samayn karin. Ma taas run waay.
Hay, adi ma samayn kartaa?
Laakiin hadda xaalad taagan taas maaha.
Marka Hee, aniga waxa aan ku dheerahayaa taasi.
Waa ogahay. Yani waa oqolantaa, waana geysaa, waa ogahay. Laakiin ayada hadda su-aalay ku weydiisay, waxay ku dhahday yani maxaa ani ii qaban kartaa?
Waa u sheegay.
Adi waxaa dhahaysaa gabdhaha waxay jecel yihiin halkaa meesha waxaa kasoo baxsanaya. Ani maxaan samayn kar kalsoonidaasaa kugu yar.
Okay, maxaa adiga samayn kartaa hadda?
Ani waxaan samayn karaa rabaa.
Maxaa samayn kartaa adi? Aniga waxaan samayn kara waa ka hadlay.
May, horta inaan aragtidaas lahaa.
Inaan reer u dhisaa ku dhahay ya. Weliba Weliba gobol cadkeeda kamid tahay kasoo go'ay aan samayn karaa.
Gabdhaha waxay jecel yihiin.
Dhegeyso, taas waa looda samayn karaa.
Ya. Haddaan dadaalkeeda aniga sameynin, he, Ilaah muxuu ku dhahay mataqaanaa? Dadaaluu ku dhahay, aniga garabkaagaan kula jira. Marka dadaalkeeda labada qofooda iskale. Marka Ilaahay markaasid garabkaaga wuu kula galaa.
Masal dhigta gabdhaha waxay jecel yihiin, gabdhaha waxay jecel yihiin, gabdhaha magac iskala wadanaan.
Waa kuu sheegay.
Ma garanaysaa?
Mar horaan ku dhahay.
Dooq ma nihin.
May, mar horaan kugu dhahay. Waxaan ku dhahay gabdhaha saas saasay jecel yihiin inaan ku dhahaa rabtaa, laakiin kuma dhahay.
Maya.
Ma dhegeyso.
Gabdho isku dooq ma
Ma ku dhahayaa ku dhahay. Waxaan ku dhahay wax walba oo u baahan tahay nolosha ya agtaadan keena. Waana ka xishooda aan ku dhahay gurigaan ku siinaa, lacaan ku siinaa inaan ku dhaho waan ka xishooda, because waxaas wax ka badan aa iga mudan tahay. Marka shay inaan tilmaamo waan ka xishooda.
Waa kaa mudanaya, laakiin
That's why ku leeyahay.
Taas mudnaan maaha.
wuxuu ku xisaabsanaya, ma garanaysaa?
Waxay ku dhahday hadda fiiri, maxaa ii samayn kartaa ku dhahday. Waxaa kuu samayn karaa yani weli soo jiidasho waaye. Adi ahaan maxaa isku hubtaa? Yani nabagaa tahay oo hadda gabar doonan rabo ama gabar rabtid inaad aragtid. Waxaad dhihi kartaa saddex shay ama afar shay aad samayn kartid. Ku adkayso.
Maxaa ka mid ah?
Xoogaa yar khalkhalaa kaa muuqdo.
Okay, maxaa ka mid ah?
Macnaha waxaa dhahaysaa qarqarkan iska dhaaf. Gabadhaa soo doonanaysaa, is adkeey.
Hay, maxaan dhahaya marka?
Maxaa dhehe?
Wixii la dhihi jira haddaba maxaa dhahda war miyahay?
Ani maku tilmaamayo wey.
Way, sug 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 walaal. Dhegeyso, markuu ninka gabadha soo doonanaayo maanta wiilka gabadha la dhashay muu maad mogta tale isii ma dhaho.
Horta muhiimadda ugu weyn mataqaanaa hadalkaaga jawaabtiisa inay ku qanacdo, ayadaan weydiinaa inay kugu qanacdo.
Horta
Maanta horta dhegeyso, walaalkay wax walba uu ii samayn karaa.
Horta midaa isku khaldaysaa.
Adina ku ogaadaan wax walba inaad samayn kartid. Midda kale, ninka markuu gabadha soo doonanayo dee wax walba uu kusoo talagalaa. Hadda warkaas ka bax. Ani waxaan kaa rabaa wadanka Canada.
Labo kawash.
Wadanka Canada inaa geysid oo waxaa rabaa dalxiis xaggaas iigu geysid, danna haddaa ka helo wadanka sooba jeclahe, guri weyn oo qasri inaa iiga dhisto.
Horta Horta fikradaada aaday ii cajibisay, laakiin hal midaa kaa khaldan.
Ma awoodaa taas?
Kanada dalxiis ma loo aado, Kanada shaqaa loo aadaa, by the way. Laakiin dhib ma lahan, waan ku geenaa, waan jeclaa inaad soo shaqaysatid, laakiin waxaa jira wadamo ka qurux badan oo dalxiis lagu aado, sida Seychelles oo kaleete, Maldives oo kaleete, sida Soomaali xitaa. Soomaali meel waxaa jira qurux badanaa jira, jawi degan lagu qaato.
No, hamigayga Canada Canada jeclaa.
Meelahaas dhanaan ku geynaa, don't worry. Ha ka baqin, Canadana wax weyn ma ahan. Waan ku geynaa tartiib, anaa kuu camiraa guri le martido. Guri waxaan kuu dhisaa unta fin uto.
Maani intaas aad sheegaysid ani waa u dhisi karaa.
Walaalka ii qabo.
Yani ayada waxay ku dhahay Kanada dalxiis ayada u rabto.
Okay.
Marka hadday shaqa u tagaan.
Adiga waa samayn kartaa, waan ogahay, laakiin anigana waxaan samayn karaa jawi macaan badan ayadoo dalxiiskaas ku jirto in aan geliyo. Adiga ma samayn kartaa? Gacanta maan ka qabay, ma jiiday?
Meelaha hadday meelaha
Meel walba way jeceshahay, sida hadda meeshay dalbato oo kaleeto Canada, iyo guri qurux badan inaan u dhiso, gaari qurux badan inaan u gado, nolol qurux badan iyo farxadna inaan siiyo.
100 kiilo garaan dahab ii gedi kartaa?
Of course, 100 kiilo waxaan isdhihi karaa waa 5000. Ani waxaan jeclahay inaan ku siiyo.
100 garaan maku dhinaa, 100 kiilo garaan aa ku.
Maxaa 100 kiilo garaan Soomaali maan leeyahay? May, Soomaali maan leeyahay, laakiin waa ku gadaa, waa isqasbaa, diinan soo qaadaa, gadaalaa ka dhiibaa.
Den asaan iyadoo soo qaadan walaalka isiin karaa.
By the way, ana waxaasi wax ka weyn aan kuu samayn karaa. Dahab way beertahay, diamond aan kuu keeni karaa. Diamond inaan ku siiya diyaar lahay. Hey walaalka xaaji, xaaladda ka waran?
Ayadaa rabaa su'aal inay weydiiso.
Maxay ku weydiine?
Samayn kartaa inaad dhahdo yani.
Ay, xanaaq samee, aniga waa samayn karaa.
May, adi hadda intaas ay sheegaysid, ani yani dhammaan waa u samayn karaa. Hadda yani adi ma ogid inay dalxiis u aadi. Yani intaas samaynayso hadda waa samayn karaa dhoweysid, ani waa u samayn. Adi yani intaas ka badan ayadoo waxay kaa codsato ma samayn kartaa?
Yes, because haddeertaan waxay weydiisay inaan Canada geeyo.
Hadda maxaa haysaa adi?
Ya.
Hadda maxaa ka shaqaysaa adi?
Aniga?
Ah.
Ani niyo horta sideeda banaan waxaan ahay nin oo engineer ah, guryadan dhisaa, ma fahantay? Marka Soomaali qeybaha ugu badan Muqdisho ya qofka dhisa aniga waa hadda shirkadan Dahab Tower. Dahab Tower waa taqaanaa mo?
Magac kugu qoran ama magacaaga meel oo ku calaamadaysan yahay ma jiraa?
Ha, Google waa gali kartaa, waa ku qori kartaa Iimaan Amiin, waa kusoo baxaa.
Beenta anaa qoslay.
May, runteedu waa Google waa gali kartaa, Iimaan Amiin ku qor. Hadduu kuu soo bixi waayey, beenaa kuu sheegay, qurxo.
Yani hadda war horta fiira, af Soomaaliga sax. Af Soomaaliga sax.
Abba waan ii baryaano deena liu leeyahay, suga.
Ma yani wax iska dheh ma.
Fiiri hadda day waa liisoo wac majeedaa, businessmanka ganacsatayaalka ay soo waabaceen.
Qof walba, Fiir, dadka waa waalan xitaa waa la soo wacaa.
Adigaa kusoo wacay lahaa, telefoonka jeebka kugu jiraaye.
Yani my time ku jiraa.
Okay.
Gashanaya jirto.
Okay, laakiin ani mashquul ah, dadka inta badan way soo wacaan.
Inaa aad waqtiyada kala saaratid waaye. Markaa meesha imaanaysid.
Because dadka ma yaqaanaan qofkaas uu mashquulsan yahay, mar walba iskay soo wacayaan.
Maxaa yahay buuqa? Adi waxa igu kasban karta ilaa hadda makaa haya anaa walaalka kaaga soo.
Abba adadii dahab ku sii, ilma kaa dhali, guri ku sii, kanad ku gey, maxaa rabtaa? Aad nolol ma rabtid? Tan aman furaale haddaba ku bilaabaa, waaba i wareerisiya abuu tama furaa.
Okay, Amish.
Yeah.
Waxaa garabkaa midig fadhiyo walaalka, garabkaa bidixin waxaa fadhiyo saaxiibkaaga. Hadallada maanta o dhan isdhacdhacaya micnaha waxaa kaa rabnaa last barnaamijka inaan soo xirno.
Yeah.
Yaa kula fiican oo wax walba uu kuu samayn karaa isdhehe dhankiisa aada, ama walaalka ama saaxiibka, mid u go?
Hal mid maku darsan karaa? Hal mid.
Janis waa.
Anaa ku darsanaa hadaa ku darsan.
Horta walaalkaaga wuxuu rajaynaya inuu reer dhisto. Marka maadaama uu reer dhisto oo gabar oo guri uu dhisto oo famil kale uu samaysto, adi ahaan ma kula haboono inaa gurigaas u raacdid, ma fahanteen? Marka adigana waxaa kula qurux badan inaa reer samaysatid. Ya, fikrad ahaanteyda taasaa kugu darsana, because adiga maanta gabar kale oo walaalkaaga qabo ma ag jiifan kartaa? Waa may. Marka adiga isku day inaad family aad dhisatid beri oo asiga meeshaad degantaa dalxiis kuugu imaado oo ilmaha abtigu uu yahay uu arko.
Maya, horta mar qof walba waxaa waaye, haa, saa silsilada ugu dambeysa waaye. Qof walba walaashiis wuu jecel yahay inay reer yeelato, uu abti noqdo, yani abti fiican inuu noqdo.
Laakiin meesha walaalka u dooro.
Oo laakiin Haa, u dooro. Sug, haa, anaa soo wadaadi meesha uu noqonaysana inuu asi u dooro. Marka ani aan ka filtareeyo adduunyada maxaa u jooga haddaa walaashii iga yar aana u doori karin ninka fiican. Marka adisaan kaa dareemaayo. Okay, adisaan kaa dareemayo xoogaa yar faan yar iyo baqbaqleen zaa'id aa kaa muuqato. Sugaa, hadalkayga ma dhamaysanin.
Marka adi ani ayada waxaan dhahayaa hal talaan siinayaa: nin waa la helaa, waa bedeli kartaa, laakiin walaal ma ku bedel maayo. Hal mar haddii isbax waa baxay maskaxdaada. Think about it.
Hal mar, one minute. المسلمون إخوة. War ii sheeg. Ah, waa iga wasbay. Ah, المسلمون إخوة صح, waa soo gaabsaday. Marka muslimiinta dhan waa walaalo, ma fahantay? Maanta haddii oo sug, maanta asiga hadduu dhinto, booskiisa anaa kuu buuxinaa, ma fahantay? Marka anigan marna boos walaalaa kugu jiraa, boosna waxaa kugu jiraa ninkii aa nolosha la wadaagi lahayd. All in all, ninka walaalkaaga ah waxaa laga yaabaa nin inuu kugu arko horta asla maba jeclaba, laakiin mar walbo aabbaha ya aabbaha aa mas-uuliyaddaada qaado. Ninka qofka kale xigo oo mas-uuliyaddaada qaaday aabba ee walaalkaaga ma ahan, ee waa ninka adiga ku aroosi doono. Marka anigaa mas-uuliyaddaada qaadaya, insha Allah wax walba qurux badan anaa igu imaan doontaa, insha Allah. Hal mar mid kaleetana wuxuu dhahay wuu faan badan yahay. Absolutely, ha, waxaan jeclahay inaan nolosheeda kugu faano.
Okay, Amish, adiga ku jirtaa hadda. Left iyo right, meel go, hal meel gacanta ku taag, aan wada taagan hal meel ya maye. Last year waa sii tegi baash, way nala socotaa barnaamijka ilaa 20 iyo dhowr ay naqeen. So marka Amish, go-aanka adoo ku jira, adoo hal mar fikiraayo, daqiiqada haysataa, qof u go, qofka is leedahay.
Walaalkaa waaye, maqalno.
Alla horta wallahi labadood ma kala dooran kara, laakiin had mid baan ku qasbanaynaa.
Kanna waa saaxiibkaa, kanna walaalkaa, saxdu kuu jiloyaa, laakiin ogow hadduu hadda wiil kula dhashay, haddii walaalka aa ka tagtid hadda duu ku fiirsanayo, laakiin beri wax isdhaatana way kaa tagee.
Nin kuna hayde walaal wiilis.
Bisi aad fiirsada jooji, meel lagu haro bal dadkan waa aamusta.
Ninkee?
Okay.
Maya, hal midaan ku dhahaa. Maya, hal midaan ku dhahaa. Fadhiis, fadhiis, fadhiis. Hal midaan ku dhahaa. Soomaalida mar hore maxay dhahay mataqaanaa? Soomaalida mar hore maxay dhahay mataqaanaa? Walaashaa maskuubtidee seedigaa iskaalin. Ah, seedi xaaladda ka waran, seedi xaaladda ka waran.
Waa gubanaya.
Okay, aad iyo aad mahadsan daawashada muuqaalka ilaa intaas soo gaartay. Idinkaga mahad celinaa. Video waxay kala kulmi doon, waxaan idinka teginaa sidaas nabadgelyo. Bye bye.